Idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maalinkii saddexaad booqasho ku jooga waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mida dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd siyaasiyiin hadda maarata aan xilal haynin oo horey xilal sare usoo qabtay, iyo weliba siyaasiyiin kale iyo waxgaradka ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayuu si guud iyo si gaargaaraba oogula kulmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya tan iyo intii uu yimid. Haddaba dadkii maanta uu la kulmay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble amaba uu qaabilay, welibana isagu uu dalbaday in uu u yimaado oo codsiga isagu maaragtay uu ka yimid ra'iisul wasaaraha, ayaa waxa uu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah hogaaminta ururka ONLF ee muddo dheer la soo dagaalamayey gumaysiga Etoobiya, haatanna ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Cabdikariin Sheekh Muuse bartamaha bishii Agost ee sanadii 2017-kii ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan oo markii dambena usoo ka qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qaybta Galmudug, kadibna usoo waariday dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo markii dambena 27-ka ama 28-ka isla bishii Agost looga qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, laguna wareejiyey kooxdii TPLF ee markaasi talada dalka Etoobiya gacanta ku haysay. Isla toddobaad kadib, 6da bishii Sebtembar, Agost bay ahayd markii la qabtay lana dhiibay, 6da bishii Sebtembarna golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta fadhiisatay waxa ay ku xukuntay amaba ONLF ay ku shaambadaysay in ay tahay argagixiso. Balse 18-ka bishii Novembar ee isla sanadaasi 2017-ka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi guddi u saaray ayaa 18-kii bishaasi Novembar waxaa isna uu ku dhawaaqay in aanay waxba ka jirin go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada, gaf iyo khalad iyo maxaanku idhahdaa to xadgudub sharci ama xadgudub dastuuriya na ay ahayd, qarannimadii Soomaaliya iyo maxaanku haybaddii dowladnimo ee Soomaaliyana ay meel ka dhac ku tahay. Waxaana markaasi ay amar yacni baarlamaanku uu soo saaray lagu amray mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya, waa Farmaajo iyo xertiisa iyo xukuumadda, in baadhitaankii maadaama uu noqday in ay khalad ahayd in la dhiibo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo sidii dib loogu soo celin lahaa, mar kalena gacanta dowladda Soomaaliya uu usoo geli lahaa, dalkiisana uu ugu soo noqon lahaa. Haddaba arrintaasi ma aanay dhicin, halkii ayaa lagaga aamusay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan intii ay khusaysay mid waliba yamta ayuu galay. Farmaajo oo mar la weydiiyey waxa uu sheegay in maaragtayto baarlamaanka Soomaaliya wixii uu sheegay in uu maaragtayto ku raacsan yahay, halkaa uma aanu dhaafin. Su-aashaasina waxay ahayd su-aal la diyaariyey. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa la go'aamiyey waraysi kaste oo ay bixinayaan waxaa shuruud lagaga dhigay inaan lagu darin arrimaha Qalbi Dhagax iyo ONLF, inaan lagu darin su'aalaha la weydiinayo. Ugu yaraan intaasi oo waraysi ayaa waxay ku fashilmeen in arrinta Qalbi Dhagax yacni waraysiga aan lagu darin. Qofkii ugu badnaa ee ka hadlay waxa uu ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdullaahi Sambalooshe, kaasi oo isagu markii dambe.
Raaligelin iyo cudurdaar ka bixiyey, yidhina qaybtii anigu aan ku lahaa waxaan dalbanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii dhibka uu ku dhacayba cafis ayaan ka dalbanayaa, isagu yidhi mooyaane. Haddaba iyada oo halkaasi ay wax joogto, Khayri iyo ninkii la dhihi jiray Farmaajo waa iyaga kala maaragtay dhaqaaqay, ninba dhan buu maaragtay u arkay masaalixdiisa siyaasiga ah inuu maaragtay uu ka helayo, kadib markii uu damac galay ra'iisul wasaarihii xilligaasi waa Xasan Cali Khayre. Dhiibista Qalbidhagax ama Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxa ay ahayd masiibo qaran oo ku habsatay qaranka Soomaaliya, in muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa dhiiggiisa u soo huray, isaga oo maaragtay to dhallinyaro ah, 13 jir, 14 jir, kula biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meelo badan ka dagaalamay, ku dhaawacmay dagaalkii Galdogob, tan iyo maalinku aqliyaystay ilaa iyo maalinka maanta ah u taagnaa qadiyad Soomaalinimo, mar walba heerka ay joogto kala jaan qaadaya, hadday dowlad tahay iyo hadday jabhad tahay iyo hadday heer shacabba tahay, in calankii Soomaaliya ee dhiiggiisa uu u daadiyey ee uu u dhimanayey hoostiisa laga dhiibo kuwa mas'uuliyad sheeganayaahi ay cadowgii uu intaa la dagaalamayay. Yacni haddii meel kale loo dhiibi lahaa ama si kale ay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Cadowgii maalinkii uu dab ka guday uu qoriga kala hortegey ayaa inta loo garba duubay jawaan madaxa loo geliyey, isaga oo weliba garbaha ka jaban, diyaarad loogu afduubay oo loogu qaaday oo hadiyad ahaan loogu geeyey. Waa ayo waxa loo geynayo? Ma Abiy Axmed Cali buu ahaa? Maya, Generaal Gabre iyo xertiisii ayaa faraha laga saaray, iyo maxaanku yidhaahdaa kii kale ee isna magaca kale lahaa, kii uu maaragtay sirdoonka haystay, Getachew Asafa, iyo yaa faraha laga geliyey. Waa tahay. Haddaba markii ay arrintaasi dhacday, dhibkaasi uu yimid, shacabka Soomaaliyeed waa ka dhiidhiyeen, way ka gilgisheen, guda iyo dibadba way ka maaragtayto kaceen. Waxay samayn kareen bay sameeyeen, way mudaharaadeen, way qayliyeen, way dhawaaqeen, way duceeyeen, qur'aan bay akhriyeen, in badan bay Alla baryeen. Alle subxaanahu wa tacaala baryadoodii kuma qadinin ee Qalbidhagax waa la soo daayey. Isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu talada dalka Itoobiya kula wareegay, maxaabiistii siyaasadeed ee xabsiga laga soo daayey ayaa uu qayb ka ahaa oo uu maaragtayto ka mid noqday, saasuu ku soo baxay. Waa tahay. Haddaba markii uu soo baxay Cabdikariin Sheekh Muuse, waxa uu ka hadlay sidii ay wax u dhaceen iyo ciddii lahayd, maxaanku idhahdaa, dhibaatadii soo gaadhay mas'uuliyaddeeda. Waxa uu in badan sheegay ama shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagay inaanay jirin, maxaanku idhahdaayeto, yacni wax mas'uuliyad ah oo ka leexleexasho leh, ee mas'uuliyaddu ay tahay mid hal meel ah ka imaanaysa, oo uu yahay qofka dhiibay waxa uu doonibaa ha ku hele eh ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligaas Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa. Waa tahay. Haddaba dadka intooda kale waxay ahaayeen dad ku yimid magacaabista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo magacaabista dad ka sii hooseeya Farmaajo, oo sida ra'iisul wasaaraha, taliyayaal ciidan iyo wax noocaasa. Saxiixa lagu dhiibay ee qalinka ku duugay wuxuu ku beddeshay asaga ayaa garanaya eh waxaa iska lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sameeyey intaasoo kun oo waxyaalo. Haddaba markii la soo daayey uu yimid Farmaajo, laba yacni maaragtayto ayaa mid u furay iyo weliba Khayre, waxba yaanan kala reebin. Waxay ahayd inay la soo taagnaadaan mowqifkii iyo go'aankii ay horay u qaateen ee ku saabsanaa dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse, in maaragtayto uu yahay cadowga Soomaaliya oo argagixiso ah, iyo in ay qaataan, maxaan ku idhaha, mowqif ka duwan kaas oo ay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee ay dembiga ka galeen, ee ay sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo dowladnimadoodii iyo qiimahoodii iyo dadnimadoodiiba ay ku ciyaareen, ay u cudur daartaan oo ay ka hadlaan fagaare, ku dalbadaan cafis qaran.
Yani dembiga ay galeen dembi qaran buu ahaa, masiibo qaran buu ahaa. Adduunka ma dhacdo dal muwaadinkiisii yacni dal kale oo cadow ah oo la og yahay inuu dilayo u dhiibo. Caalamka meel ay ka dhacda ma jirto. Yacni haddii xitaa dalalka inta badan ay ka dhaxayso arrimo noocaasa ama maxaabiista laysku celiyo, hadduu qofku yahay siyaasi lama celiyo inta badan. Waase maaragtayto dhacdooyin way jiraan dhaca oo maaragtayto siyaalo kala duwan u dhaca, laba dal oo wax kala hayo oo kale maaragtayto way u dhici karaan. Okay, kooxdii Farmaajo iyo Khayre mar kale yamta galeen. Yacni waxay qaateen mowqif ah Soomaalidu waa arrintoodu waa laba maalmood bay qaylqayliyaan, kadibna way aamusaan oo way iska iloobaan, oo waxoodu waa maaragtayto kablakac ama maaragtayto laablakac, wax noocaasa laablakac, oo laba maalmood bay qiirada maaragtay qaylqayliyaan, kadibna way iska iloobaan. Wixii markaa waa kii meeshaa ku baxay ruwaa ruwaaya lagala hadhay, waxba kama duwana. Marka ay sidaas noqotay, labadoodiiba ay meesha galeen, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen, ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, markay isagiyo Farmaajo kala tegeen door buu ku lahaa, weliba door weyn buu ku lahaa. Waa ninka ku xiga Farmaajo ayuu ahaa. Waxay ahayd mas-uuliyadda qaybtii uu ku lahaa laba mid inuu yeelo, inuu maaragtayto sida Farmaajo yani inuu aamusa maahayn, maadaama ay kala tageen, xilkiina uu ka tegey, awal horena waxa uu xeerinayay uu xilka ahaa, inuu raaligelin bixiyo ama uu maya may ka dhaho, yidhahdo ninkaa anaa dhiibay, anaa bannaanka la taagan dembigii, yani maaragtayto mar walbana waan u aqoonsanahay. Dee markaa rag iyo isagu waxay kala dheefaan ayuu heli lahaa, laakiin waa aamusayaa sidii maaragtay gabadh gashaantiyoo lala soo baxay. Shib haye Farmaajo shib, Khayre shib. Okay, Farmaajo waxbuu la aamusan yahay, adigu Khayrow maxaad la aamustay? Siyaasad ahaanse mustaqbalkaaga siyaasiga ah meesha ay masaalixda iyo dantu oogu jirto ma ka fekertay? Miyaadanse ogeyn waxa aad wax ka doonayso inay yihiin shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada ka imaan doona, xildhibaanada Soomaaliyeedna ay og yihiin doorkii aad ku lahayd dhiibistii Qalbi Dhagax? Seed ku doonaysaa adoo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan u soo halgamay, barqacad ka qayb qaatay dhiibistiisa, in aad hunguriyeyso oo hawa kaa gasho talada dalka Soomaaliya inaad halkii ugu sarreeyey ka qabato, adoo quuri waayey inaad raaligelin ka bixiso? Yacni mas-uulka Soomaaliga ah waxaa fiican in uu wax badan maaragtayto uu fiiriyo. Marka waxaad moodaa ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre inaanu meesha uu wax ka doonayo iyo qaabka uu wax u doonayo iyo dembiga uu lugaha la galay midnaba inaanu fiirinaynin, ee kursiga uu u hilaacay oo keliya. Waxaa kalood moodaa in shacabka Soomaaliyeed lagaga xisaabtamayo kuwo aan fekerin, caqli aan lahayn, doqomo ah, dhaandhaamo ah, wixii la doono lagu samayn karo, haddana wixii la doono loo soo doonan karo. Eg, Farmaajo waxbuu la aamusan yahay, waa sax, waxbuu haystaa, weli xil buu isku dhejinayaa ka dhammaaday, maxaanku idhahdaato, rajana uu ka qabo mar kale inuu weliba ku guulaysto. Adigu marka waxay ahayd inaad wixii aad ku lahayd ummadda Soomaaliyeed baa dembi ka gashay, Qalbi Dhagax dembi kamaadan gelin, waa shaksi, waa lagu gefi karaa qofka, waa run, dembi waa laga galay, yaana dhihin dembi, laakiin waxaa ka weyn ka Qalbi Dhagax waa shaksi. 25 milyan oo Soomaali ah oo meel kasta joogta ayaad barqacad ka qayb qaadatay dhiibistooda iyo in cadowgoodii gacanta loo geliyo. Marka kuwii 25-kii milyan eed barqada cad qaybta ka noqotay dhiibistooda ee aad awood maaragtay buuxda aad lahayd oo aad kaga hor imaan karto, ururkii uu ka tirsanaa ama qayb bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo maxaanku idhaahdaayeto aan la qarin karinna, iyagana barqo aad adoo xukuumaddii ra'iisul wasaare ka ah aad tidhi waa argagixiso.
Ayaad haddana wax u soo doonanaysaa oo aad rabtaa adoo maaragtay weliba faraxsan isqaadqaadaya isla weyn in lagaa dhigo madaxweyne Soomaaliyeed. Marka kaad dhiibtay iyo ka aad wax ka doonayso maxay kuugu kala duwan yihiin? Haddaadan dhihi karin wargafkii shalay iga dhacay, maxaan ku idhaahdaa, to raaligelin baa ka bixinayaa, waa khaldamay ama sidana wax u dhaceen, intii aan ku lahaa Soomaaliya iga cafiya. Waxa aan maaragtay wax aan ka hadlayo ma aha Cabdikariin Sheekh Muuse, waa qaranka Soomaaliya wey. Bandiradii ama calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xorta ahaa ayaa hoostiisa lagu dhiibay muwaadin ay ahayd inuu ilaaliyo, muwaadin ay ahayd inuu ilaaliyo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo naftiisaba dalkiisa u soo huray ayaa barqa jawaan madaxa loo geliyey, loo dhiibay cadowgiisii. Sidaa daraaddeed adigoo qayb ka qaatay maanta aan xil haynin, sababta aad u aamusan tahay waxay tahay shacabka Soomaaliyeed mid tusinaysa waxa aad tahay iyo inaad tahay qof aan la aamini karin, mas'uuliyad qaadi karin, haaheeye raaca, maxaan ku dhahaayeto, waxaaguba ayna dhaafsiisanayn markaasi kolba waxa laguu sheego. Waxaan filayaa weli inaad fursad haysato. Farmaajo ayaan usoo dhadhacaya marka. Waa sax, qofku waa badheedhaa, qofku waa badheedhaa. Farmaajo wuu badheedhay, qaranka Soomaaliyeed buu u badheedhay inuu bahdilo. Kuma koobno oo keliya Cabdikariin Sheekh Muuse, qaranka Soomaaliyeed oo dhan ayuu barqa wareejiyey, khudba siro weliba. Yacni markii wax la xitaa maaragtay gabadha markii la meherinayo waxaa fiican maaragtay fagaare in lagu meheriyo oo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ay joogaan. Farmaajo isaga iyo Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Afawarqi ayaa qolis la galay, gacmaha laysa saaray, Soomaaliya oo dhan ayaa barqo khudbasiro uu ku bixiyey. Wax uu ku beddeshay ilaa iyo hadda qaranka Soomaaliyeed Farmaajo ma sheegin. Cabdikariin ka dabagee, dekeda ka dabagee, dad iyo dunyaba ka dabagee, yacni wax u qaadma ayuu waayey. Taaggaas ayaa haddana wuxuu isku sii dhejinayaa kursigii Soomaaliya oo uu weliba rajo ka qabaa mar kale in la yidhaahdo madaxweyne. Dal dhan iyo dad dhan in uu wareejiyeyna yacni lama aha, wuu la yaaban yahayba dadkan hadhadlaya ee mucaaradaya mawaalan yihiin buu leeyahay. Waaba dadki wuxuu la yaaban yahay dadkan ka hadlaya waxa uu sameeyey ama khaladaadka ama gafka uu sameeyey ayuu la yaaban yahay, oo weli waxa uu rajo ka qabaa in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan oo mar kale madaxweyne la dhaho, isagoo qarankii Soomaaliyeed suu u dhammaa barqo TPLF gacmaha u geliyey, barqo cad wareejiyey muwaadiniin Soomaaliyeed, dekedihii maxaan ku idhahdaa ka daba wareejiyey, khudbasira qarankii Soomaaliya baxardaar kula bixiyey. Haddii xitaa kaamaradaha laga dayn lahaa waxbay ahaan lahayd oo u dhihi lahaa kaamaradaha naga leexiya. Waxay gacmaha isu saareen waa dee Ilaahay baa garanaya. Marka intaa markaan kasoo gudba, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu muujiyey wadaniyad, Soomaalinimo iyo kudhac inuu leeyahay, inuu yahay shakhsi wadani ah, Soomaali ah, fahmi kara muwaadinka Soomaaligu uu qiimaha uu leeyahay, fahmi kara khaladka iyo gafka muwaadinka Soomaaliyeed laga galay, inuu yahay mid ah in maaragtay qaab mas'uuliyad iyo wadaniyadi ay ku jirto in looga falceliyo. Waxa uu fahmay in qaranka Soomaaliyeed ay xadgudub iyo bahdilaad iyo xaqiraad ku ahayd dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa geesi Soomaaliyeed, dalkiisa iyo dadkiisa usoo dagaalamay. Waxa uu u badheedhay wixii ay u badheedhi waayeen kuwii dembiga galay ee ummadda Soomaaliyeed dembiga ka galay, ee qarankii Soomaaliyeed ee taladiisa iyo hogaamintiisa lagu aaminay barqacad dhulka ku jiiday, cadowgiisiina u duleeyey, qarankii Soomaaliya calankii xidigta shanta gees leh ay maaragtay ka horbabanaysay madaxtooyadiisiina in Cabdikariin inta jawaan madaxa loo geliyo isaga oo garbaha ka jaban lagu qaado jawaan, la saaro diyaarad Baydhaba laga dejiyo, laga saaro diyaarad kale Goday laga dejiyo, halka Addis Ababa lagu dhoofiyo. Waxa uu dareemay arrintaasi inay masiibo qaran ahayd. Waxa uu dareemay in mas'uuliyadda maanta uu hayo ay tahay xilligii uu dib u soo celin lahaa haybaddii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, halkii maaragtayto ay ku soo wada hiranaysay Halyeygii laga dhiibay in uu inta soo garab istaago, u yeedho, uu yidhaahdo: "Raalli ahow, magaca qaranka Soomaaliyeed gafkii lagugu geystay, aniga oo ku matelaya qaranka Soomaaliyeed, ku hadlaya magacii ummadda Soomaaliyeed, ah hoggaankii qaranka Soomaaliyeed, ayaa kaa raaligelinaya." Taasi waxay tahay toogasho siyaasadeed oo isku meel galab ama barqacad uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isku si ugu toogtay Farmaajo iyo Khayre, sababtoo ah waxaa la ciyaarayaa waa siyaasad weeyaan. Marka siyaasadda ay tahay, waxa ay tahay ninka siyaasigu uu meesha ay galdaloolada ama xagaldaaca siyaasadeed uu kala kulmi karo in uu iska awdo. Hadduu iska awdi waayana, dee markay ku soo fakato fardaani, dee isagaa is yaqaana. Waa kii horey Farmaajo u lahaa, yacni togga ka soo burqanaya halkaa iyo Etoobiyaan iska xidhaynaa. Marka waxa weeye tog uusan ku xisaabtamin ayaa maanta ku furmay. Waxaan leenahay marka Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddii ay ku dhiibatay ee aad maaragtay oogu magacownayd. Waad muujisay booskeedii, waxaad muujisay inaad tahay shaksi go'aan qaadan kara, isagu mas'uuliyadda uu xambaarsan yahay mateli kara. Waxaad muujisay inaad tahay shaksi dareemi kara waxa shacabka Soomaaliyeed ka guuxaya qalbigooda. Waxaad muujisay inaad tahay hogaamiye fahmi kara dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waxaad muujisay inaad tahay qof garnaqsan kara, lagana garheli karo, markii laga garhelana qaadan kara garta, sababtoo ah kursiga aad ku fadhido ayaa lagu dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse. Kii ku dhiibay ee garan waayena waxaad muujisay inuu yahay qof aan fahmi karin mas'uuliyaddii uu markaasi hayay. Ka maanta weli isku dhejinaya ama rajada kalehina, waxaa hubaal ah maanta kulanka aad la yeelatay Cabdikariin Sheekh Muuse in ay kaga daran tahay 10 goor dil oo la soo nooleeyo la dilay, oo la soo nooleeyo la dilay, la soo nooleeyo la dilay. Sidaas daraaddeed waxaan ku sheegayaa caawa in aad muujisay mas'uuliyad ayna muujinin mas'uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed, mas'uuliyad ayna muujinin, dareen aysan muujinin kuwo badan oo kale oo Soomaali ah. Waxaad muujisay inaad u damqanayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo aad og tahay ka wax taray iyo ka wax yeelay. Ma aha in maanta ay Cabdikariim garab istaaggaaga uu wax u yahay, waxa ay wax u tahay ummaddii Soomaaliyeed ee ka gilgilatay, ee uu dhibay, ee ka xanuunsaday, ee maxaanku idhaahdaa ta ka qayliday, ee dal iyo dibadba joogtay ayaa ay u tahay maanta maalin weyn oo qarankii Soomaaliyeed ceebtii iyo maxaanku idhahdaa fadeexaddii iyo qaranjabkii gaadhay ee ay Farmaajo iyo Khayre u geeyeen nin ka maydhay inaad tahay oo ku dhac leh oo dhihi kara gafkii dhacay ayaanu dhayaynaa dhibkii ka dhashay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax cidna ugama baahna mag, cidna ugama baahna mahadcelin, cidna ugama baahna haba yaraate ee raalli ahow. Waxa uu u baahnaa oo keliya in ummadda Soomaaliyeed laga raaligeliyo gafkii ka dhacay Villa Soomaaliya, calankii loo wada dhintay ee dhiigga Soomaaliyeed oo dhan uu u daatay, ee isagu uu qaybta ka ahaa cadowgii laga difaacayay ee Soomaali oo dhan dhiiggeeda daadiyey, inta loo garbaduubay in barqa loo dhiibo gafkaas in qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed laga raaligeliyo. Tabashadiisu intaasay ahayd. Ilaa intaa ay sameeyaanna ma tegaya buu yidhi iyaga oo xilka haya. Waxaan hubaa marka inaad ka soo baxday boos yacni mas'uuliyadeed, boos hogaamineed, aragti iyo wadaniyad iyo lex jeclo leh. Waan filayaa oo waan ogahay oo waan hubaa in kuwa badan oo ka xumaanaya caawa ay jiraan oo u arka arrintaasi inay dil ku tahay Farmaajo. Farmaajo cidina ma dilin, Farmaajo isagaa isdilay. Farmaajo cidi waxba ma yeelin. Farmaajo markuu heshiisyada qudbasirada aan la galay Itoobiya iyo Eritrea ayuu istoogtay. Farmaajo markuu afarta dekedood Abiy Axmed ku wareejiyey ayuu istoogtay. Farmaajo markuu Qalbi Dhagax dhiibay ayuu istoogtay. Farmaajo Qaraxii Zoobe markuu dhacay ee uu maaragtayto waxba ka qaban waayey ayuu istoogtay. Farmaajo markii ballanqaadyadii beenta ahaa ee tirada badnaa ee uu taxayey hal midna uu ka fulin waayey ayuu istoogtay. Farmaajo markuu isagu isku markhaati furay waxa uu yahay ayuu istoogtay. Cidina waxba ma dilin, cidina waxba ma yeelin, waxaanu isagu isku dhigin, sababtoo ah Farmaajo qaranka Soomaaliyeed markuu xilka ka doonayey wuxuu ahaa warac geesi halyey cadcad oo u taagan wadaniyadda iyo difaaca qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Kursiga maalinkii loo dhibayna waxa uu ula ambaday Etoobiya, wuxuuna yidhi: Etoobiya walaalaheena, Etoobiya walaalaheena, Etoobiya cirka ka soo dhacday, Eritrea, Etoobiya Ilaahay inoo soo dejiyey, iyagaa maaragtay anigana barasaab ahaan iga dhigay. Ilaahayna ma aaminsani, Soomaalina ma aaminsaniyo, Eritrea iyo Etoobiya ayaan aaminsanahay. Ciddii ka hor timaadana waa qarandumis. Qaybo badan baa ku raacay, waxay doonaan ha ku raacaan, annaga waxba nagagama gelin. Kii qabiil ku raacaya isagay dhibaysaa, isagay u taallaa. Kii dheef ku raacaya isagay u taallaa. Kii maxaan ku mabaadi' ku raacaya isagay u taallaa. Laakiin habeenna qaranka Soomaaliyeed wanaagiisa kama uuna shaqaynin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, adigu meeshaad isgeysay ayaad ku jirtaa, halkaasaadna joogaysaa, oo ah mustaqbalka dhowna in lagula xisaabtamo oo dunuubtii aad gashay lagula xisaabtamo, ciqaabteedana aad marto ayaan rajaynaynaa, weliba adiga iyo Xasan Cali Khayre oo isla socda. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in ummadda Soomaaliyeed caawa ay maxaan ku idhaha u tahay habeen wax badan oo xumaana oo maaragtayto jiray ay ka gudbeen, quus iyo rajo la'aan dhinaca qarannimadii Soomaaliya iyo inuuna jiri karin wadani siyaasi wadani Soomaaliyeed ah oo muujin kara rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Quustii ay ka joogeen ayaad moodaa caawa in halkaasi ay ka maaragtay ka baxday oo rajo iyo weliba yididiilo badan la qabo. Waxaan rajaynaynaa tallaabooyin kale oo wanaagsan in la qaadi doono. Weli waxaan leeyahay waxay haystaan fursad Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaato iyo Khayre. Waan ogahay inaysan ku dhac lahayn, weliba inuusan Farmaajo ku dhac lahayn oo uusan soo hor istaagi karin shacabka, laakiin waxaan dhihi lahaa isku day, isku day inaad ummaddii adiga aad madaxweynaha u ahayd ee kaa dhigatay, ee kuu bannaan baxday, ee kuu oyday, ee kuu barooratay, ee wax walba daraaddaa u samaysay, intaad soo hor istaagto, war dunuubtii aan idinka galay raalli ka ahaada, isku day inaad dhahdo. Weli waa fursad siyaasadeed weeye, laakiin waxaan hubaa inaadan marnaba yeelaynin, sababtoo ah kartideed ma lihid, horeyna lagaagama arag, haddana lagaama filayo. Waxaad ka jeceshahay inaad Addis Ababa tagto ama aad Caasmara tagto oo aad halkaa maaragtayto ka soo faashato, kadibna aad soo noqoto oodan dadna waxba u sheegin markaad baxayso iyo marka aad tegayso. Meel kasta oo aad joogtaanba, shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, keeda xun iyo keeda fiicanba waa Soomaali. Farmaajo hadduu xun yahay waa Soomaali, madaxweynaha Soomaaliya soo noqday. Khayre hadduu xun yahay waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday. Maantana labadooduba waxay rajo ka qabaan inay shacabka Soomaaliyeed mar kale hoggaan u noqdaan. Taasi annagay ceeb nagu tahay, annagay maaragtay nagu tahay cay, taasi annagay fadeexad nagu tahay. Idinka oo aan raaligelin bixinin inaad mar kale rajo ka qabtaan talada Soomaaliya, in aad hunguri idinka qabto, jiritaanka Soomaalinimaday ceeb ku tahay, sababtoo ah qarankii Soomaaliyeed baad burburiseen. Marka waxa weeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed baad tihiin, xaq baad u leedihiin in laydin doorto, laakiin idinkana waxaa xaq laydinku leeyahay, weliba waajib oo idin saaran, inaad raaligelin ka bixisaan gafkii idinka dhacay, gafkii idinka dhacay inaad raaligelin ka bixisaan. Waa taariikhda Soomaaliya wixii ugu horreeyey ama xumaantii ugu horreysay ee intaa la eg ee ka dhacda mas-uuliyiin qaran. Meel kaste oo aad joogtaanba, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo hadalladaas. Wixii aan haddaan hadalku hadduu bato waa ba'aa baa la yidhi, waan badiyey, iga raalli ahaada. Wixii aan gaf iyo khalada ee iga dhacay naf iyo shaydaan ayaa iska leh. Wixii aan wanaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo aan uga mahad celinaya. Marnaba inaan cid maaragtay aflagaadeeyo ama aan wax u dhimo ma aha, laakiin siyaasiga siyaasi xumaha ah waa la sheegayaa dembiyada iyo gafka iyo khaladka uu galay iyo weliba sida ay ugu sii dhiiran yihiin in ay mar kale maaragtayto talada Soomaaliya qabtaan ama sii hayaan. Waxaan diidayno waa middaasi. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay Is arag maqal dambe iyo weliba insha Allahu tacaala waktiga oo inoo.